Ka jira. Okay, marka ma laga yaabaa Puntland iminka iyada laftigeedu dhibaatadii way gaadhay? Hadda waxaa laga yaabaa iminka 10 sannadood ayay Soomaaliya is haystaan. Shantii Farmaajo way is haysteen, ma 6 sano Farmaajo joogay mise 5 sano Farmaajo? Malaa waaba ka badnayd, way kala lusheen. Hadda Xasan Sheikh inta uu joogay malaa 3 sano iyo saayid, hadda way kala lushaan. Iyaga laftooda caqabado badan baa ku dayran oo dhaqaalihii iyo wax kasta waa laga goostay. Okay, markay loo soo noqdo Laascaanood oo ay inagula dagaalameen iyaga laftigoodu, inaguna mar hore aynu ka saaray. Laascaanood waxay noqotay waa dheri maalin, waa dheri maalin rabari baastada lagu kariyo, mara bariiska lagu kariyo, maalina hilibka lagu kariyo. Eegada dherigu dee haddaad doonto maanta baastaad ku karisay, shalayna hilib baad ku karinaysaa, maalinba hilibkaad ku Laascaanood waxay noqotay maalinba in wax lagu kariyo.
Eeda Macaanay, aan ku saxee, eeda aan ku saxee. Puntland haddaad tiraahid kooriya kaba aanay lahayn baad u gelinaysaa, ma jiirteen iyo dheh, number one.
May, horta isug eeg aniga, eeg inaga laftigeena, maya, eeg anigu waxyaabo badan aan dhalinyarada kaga soo horjeeda baa jira. War inagu inaynu ummadda Ilaahay colaa, adigu adoo dadkan aan danba u haynin, haddana hadalkaaga qurux. Eegada hadalkeenna inagu haddaynu quruxsano oo dadka danaheenna ku gaadho, maxaa inoo diiday? Maxaa inaynu cid kasta ka colaad qaadano shardiga inagaga dhigay inaga laftigeena?
Inaad arda saasay baan ku soconnaa, waaba tanaynu ku support garaysanahay Ciro inuu dialogue la furo, wada hadala Puntland kama soo horjeedno, laakiin waxaynu leenahay qadiyadeena inaga yaynaan lugta laynagu sii jeedana, yaynaan noqonin dameeradhaan raacdaye. Aynu la heshiino wixii Laascaanood iyo arrimaha aynu iskala shaqayn karno, aynu iskala shaqayno. At the same time Somaliland aynu sii wadno, aynu hore u wadno, yay dib inoo ridin baan ka wadaa. Sidaas
Inagu afaynu iminka Puntland u cayna maba taalaba. Puntland iminka af aynu ku caynaa hadda eeg, shalay waynu dagaalamanay, siyaasaddu way isla badan tahay. Shalayba Ismaaciil Cumar Geello way isugu keeni jirtay. Eeg hadda heshiis baynu lahayd, maantana halkaynu kala marayno waad ogay. Maalintaa Puntland col baynu ahay, maalintaa Xasan Sheikh isaga laftigiisu waynu wada soconay, Puntland col baynu ahay. Markaa siyaasaddu waxay leedahay dan joogta ah, saaxiib joogta ah male. Waa maalin halka ay Marka sorry, waan kaa dhex galay, umaliyaa si ku soco.
Absolutely. Saasaynu ku socon. Ha, maya, insha Allah waaba sidaaba in adeer waan dhamaynayba, waaba sidaa weeyaan. Anigu waxaanan rabin uun inta meelaha qolalka laga qaylqaylay laydhaa Puntland baa ina aqoonsanaysa hadday beritoole madaxweynenimo qaadato iyo waxaas maaragtay. Puntland danaha aynu leenahay
Waxaas wax dhici kara maaha, waxaas wax dhici kara maaha.
Waa inaan dhex marsanaa inaguna danaheena, iyaguna dana bay leeyihiin. Marka labada danood ha la iswaafajiyo.
Inta aynan kursiga gaadhin Weliba inta aynan kursiga gaadhin, laakiin hadday gaadho it's gone anyway. Wax danahay kuu haysaa ma jirto.
Maya, dan kuma hayso iminka, iyadaa dan wade. Markaas adigu waxa la yaala wixii aad uga baahan tahay arrimaha Laascaanood iyo xuduudadaas iyo arrimaha imikaba ka dhammayso oo imika reer Somaliland dib ha u celinina, dadka madaxda ah baa loo sheegaya waxaas. Waa sidaas in adeer ku socda.
Way aad baad u mahadsantay. Soo bax Nuuraay. Kolley anigu waa aragtidayda. Maxaad Cabdisalaam Barowna u tagtay? Waan ka xumay inaad tagtay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Eedo, anigu halkii uu Morris kasii waday baan ka yara daba qaadanayaa. Haddii la doonayo horta inaka dadka af Soomaaliga ku hadlaa inama kala xigaan, inamana kala jeclaa. Oksijiinta Ilaahay rabbaaniguna siiyey bilaashka hadday noo hayaan way naga goyn lahaayeen. Taana waxaa u daliila Xasan Sheekh maalintii Muuse Biixi halkaa uu soo saxeexay MOU-ga, kabihii uu xidhay iyo koorkii uu xidhay weli wuu ku taagnaa ilaa iyo maalintii January 24 Ankara heshiiska lagu soo gaadhay. Kolka dadkan yes, siyaasadda waa la rogrogaa.
Laakiin ii kaadi eedoy, adoo hadalkaaga wata, hadda qoladaa reer Puntland arrintii Etoobiya inagumay faragelin. Weliba dadku wuxuu yidhaahdaa maamulada Daaroodku marka laga yimaado de reerkan shaydaanka noqda ee isagu lagu shaqaysto, eeg isaga waa lagu shaqaystaa, waa dherigaa bariiska maalinba mara hilibka lagu karinayo, mara bariiska lagu karinayo. Marka qolada mara bariiska lagu karinayo, mara hilibka lagu karinayo laga tago, wax mudaharaada Puntland may mudaharaadin, Jubbaland may mudaharaadin weliba.
Maasha Allah, ma sameynayaan, G21 baa uga shaqaynaya arrimahaas.
Taas waan ogahay. Haddana nimankani danahooday ka shaqeeyaan. Haddana weliba eg Deni hadalkaa wuxuu Deni hadal buu yidhi maalintaa, wuxuu yidhi way dhaaftay waqtigii Etoobiya la isku cabsiin jiray. Bal ku soco.
May eedo, eeg, qofba sibuu u arkaa, ma garanaysaa? Anigu rayigayga waxaa dadkan yaa la kala jeclaysanin, yaa la kala leefleefin. Halkay inaga istaageen ha laga istaago. Laascaanood dadkii lasoo dagaalamay, dadkii raggeena leynayay, dadkiina balanbalinayay, dadkii Intee ay ka dhiman weyday markay maxay ahayd soo duuleysay iyo halka lagu araminaya, halka Somaliland laga duminayayba Puntland bay ahayd. Maalintii odaygan dub loo dhaarinayay, xafladiisa celebrationka la sameynayay, waad arkaysa inay min maqshir ilaa maqrib dadkii xabaalaha ku jiruunbaa ka maqnaa. Isku kacaay, go'doomiyay, Yuhuudda dilaay, Isaaq laayay, qaranka dhan ee Somaliland ba Isaaq baa laga huriyo in la burburiyaa la doonaya, ma garanaysaa? Marka anigu I don't care dadkan lasoo dhoofo, la kala leefleefayo. Waxaan qadiyadayda Somalilanderniman ku dhimanaya eedu number one. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay homework baa inii yaala haddaad doonaysaan.
Anigu Su-aalaha dadka kama daayo, su-aalaha dadka kama daayo. Arrimaha waxyaabaha qaar waan kula qaadanaya. Anigu maaha khasab inaan qofka aragtidayda aan geliyo oo qalbigiisa geliyo ma aha, laakiin adiga lafdigaagu adaan cidba nafu hayn. Eeg hadda, adaan cidba nafu hayn, adigu cid ma ku danaysan kartaa adiga oo isticmaalaya siyaasad qabow?
Haa, adduunkuba waa sidaa dee, adduunkuba waa siyaasad qabow, ma garanaysa, iyo munaafaqnimo iyo laba wajiilanimo. Anigu munaafaqadaydu ma doonayo suurad dhan oo idaaja akal munaafiqiin la yidhaha munaafiqiinta kusoo degtay. Xalaalina ifti la cunaan aanu jecelahay, ma garanaysaa? Laakiin dadka reer Somaliland baa doonaya inuuna xaggan wax ka furo. Reer Somaliland homework baa inii yaala. Xasan Sheikh sidaa taandhadii ugu celisaan dastuurku malmaluuqay ee aanu samaysan karaynin, sidaad uga goysaan, sida aad ashahaado looxa ugu dhigtaana dadka dawarsiyo ciil u badaan, waxa kabahee kafanteenay tolayaan. Horta may maqlaysaa mise connectionkayga case?
Si wacan baa ayada lagu maqlaya.
Okay, ilmaadeerayaal, waa inaad folowgeeda qabataan reer Somaliland. Qof wal oo Somalilandernimadu ay dhabka tahay, sidii Cabdiraxmaan Ciro lagugu bushkarayn lahaa ina xafiiska UNSOM la yidhaaha la xidho, ina James Swan la dareeriyo, ina reer Xamarka inoo wala fadhiyo Somaliland la dareeriyo, inuu Cabdiraxmaan Ciro siyaasadaha iyo mawjadaha iskala bedelaya uu ka faa'iideysto, uu maanta wixeenii inoo doono, ina Soomaaliya lagu celiyo halkay ahaan jirtay iyo shaaric sharmuutadii ay ahaan jirtayna lagu celiyo, ina failed state la geeyo. Way ina yeelatay, way ina haysataa, ina dawarsigii iyo gaajadii lagu celiyo.
Shaariceeda bal igu celi magaciisa shaariceeda.
Eedo, Sharmuuta Street baa la yidhaa la odhan jiray meeshan gebigeedaba. Marka dadkan inagu dhegan ee inagu nool ee sharcigeenna haysta ee usurbasion datinteega sameeyey innaka iska keen dhigaya, waa inay halkay ka yimaadeen iyo waxay u qalmaan la siiyo. Sharcigeenna inay farmaroojisteen waa ina laga soo qodo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsanahay caawa horta iyo baryahanba inay dad badan oo reer Somaliland ay fahmeen in wax la yidhaaho heshiis aanu naga wada dhicinba dadkan, ina layna khasbayo, ina siyaasiyiinteena madaxweyne min Cabdiraxmaan Tuur ilaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne daacado wixiina noo doonay aanu jirin. Shacabkow, buufwaar baad leedihiin, power rabbaaniyaad leedihiin, iska laalaadiyaa. Waxbaad dooran kartaan, waxbaad dili kartaan. Ilaahay dignity buu ini siiyey. Somalilander markaa tihiin, adduunkan waa laynika sharaf iyo karaamaa layninka siiyey. Dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka ugu sharafta iyo karaamada badan waa reer Somaliland. Sababtaa waxbaad doorataan, waxbaad eridaan, waxbaad qabsan kartaan, dad lagu xisaabtami karayaa tihiin. Joojiya habarhabartan iyo cuqdadan iyo balaayadan, la xisaabtama James Swan sida ugu dhaqsaha badan le intaanu sanadku dhammaanin. Waa ina laynaga fanisha, waa ina xafiiska UNSOM la xidha, waa inuu Cabdiraxmaan Ciro wadada dheer ee highwayga 130-ga lagu maro intuu maro wixiina inoo qaado. Maraykan baana ictiraafayo, Xamar buu ictiraaf naga yaalayo, Deni baa lacala hadduu soo baxo na ictiraaf siinaya. Ictiraaf baad haysana, qofba laba jeer ma dhasho. Somaliland waa qaran jira. 26 June 1960 baa layna ictiraafay. 18 Maygan waa maalintaynu wixiina la soo noqonay. Somaliland 26 June 1960 ayaynu leenahay. Taana ha loo dabaaldego, ha la isku dhajiyo, ha laga soo qaado beenta iyo balaayadan, beenaha faafay ha laga saaro, ha loo diyaar garoobay adeer. Dagaal ha la qaado, shicibka isku duuban. Siyaasiyiin ma lihin, laakiin shacab baan leenahay. Shacabkow, ininkaa wax bedeli kara. Ha lagu celiyo Xasan Sheikh dawarsigii iyo shaaric sharmuuto. Waan ka baxay.
Waayo, aad baad u mahadsantay. Wallahi bilahi meel fog bay ka xidhatay. Soo dhawow ayaan low. Dee waan ku siinayaa baladnaha ashnu. Hodhodhow bay kuu soo qoreen, hodhodhow idinkaa hodhodhow ee iska taga.
Horta maasha Allah, dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Laba qodob baan doonayay inaan maxay ahayday, hadalka intii badneed waa la wada qaatay. Laba qodob baan doonayay inaan yaraa qeexo. Kaa ah niyow, horta marka si loo eego Xasan Hurdaaye iyo Firdhiye iyo ciidankaa marka laisku wada geeyo, waxaad moodaa tallaabo walay qaadayaanba Inay u qaadaan iyagoo inagayna matalayaba, halka inagu guula raadin lahayn, iyagaa guusha inoo horseeda oo intay isleeyihiin Somaliland ku xumeeya bay waxay gaadhaan meel aanay iyagu kasoo noqon karin. Marka aad baan u bogaadinayaa horta inay dhiiqadooda iska walaaqdaan, weliba wejiga marmarsadaan ku leeyahay intay idii hadhays wada qariya si ay guushayada iyo libinteedu noogu soo dhawaato. Hal mid baan doonayaa inaan dowladda dhaho, waa niyow Qatar, maxaa la dhahaa, Imaaraadka iyo Maraykanku inagama muwaadinsana oo Somaliland inagama jecla. Marka si loo eego, waxaa la moodaa Maraykanka iyo Imaaraadku inay Somaliland ka lexe jeclo badan yihiin dowladda jirta ee dowladda iminkayna maamulaysa. Hadalka Maraykanku leeyahay iyo hadalka Imaaraadka ka soo baxaya ee xukuumaddeena kasoo bixi kari ilaa iminka way naga daadegi laadahay. No xukuumadda anagu waxaa kula talinaynaa, isha keliya aan leenahay amba lugta isha keliya iyo halka keliya u soconnaa waa Somaliland oo aqoonsi hesha oo dee dowladaha ka mid noqota. Taana waxaa ku gaari karnaa idinku tallaabada qaadaan, tallaabada idinkaa xilka hayee. Dee inaadeer ilmaadeerayaal hurdadan ka kaca oo
No, ayaalow, ha odhanin aqoonsi heshay inaad eraan kaa sox, waa beenaha faafay. Aqoonsi waan haysanaa, maxakabadda hayna
Dee adeer, waad hadashay Nuuray, adeer, haddaba noo Adeer, haddaba u kaadi, mikrofoonka ha naga sii fogeynina, bilaahi calaykum, waad hadashay.
Waan hadlay, may jas inaad waan saxayaa may inaadeer kaama sii fogeynayo.
Yaa Haashimow.
Way u saxaysaa kelmaddaa unbay u saxaysaa
Inaadeer aqoonsi nagama maqna, Haashimow, dowladda waad ka tirsantay, u sheeg Cabdiraxmaan Ciro lacagtana waan soo bixinaynaa kudhe. Shacabka reer Somaliland way soo bixinayaan, weliba hablaha soo bixinaya kudhe lacagta maxakabadayna gee kudhe. Fadhiga ugu
Hanagina lacagta waan soo bixinaynaa, hahe, noo baadi doona.
Hablaha Somaliland baa soo bixinaya lacagta, fadhiga ugu horreeyaynu ku guuleysanaynaa, maxakabadayna gee kudhe oona hogaami.
Meel adag Haashinow ka istaagtay, Nuuri ka istaagtay, meel adag halkii loo baahnaaba ka istaagtay qaba anigu.
Nuuray walaal, waa saxsan tahay. Warta waxaan doonaynaa haddaynu halka ugu dambeysa ka istaagin gaari kari mayno. Maxay ahayday, sidaa aynu horsheegtay weeyaan, inagu aqoonsigeenni waa haysanaa. Doodeedii iyo hadalkeedii iyo ficilkeedu baa inaga maqan. Ficilka iyo doodana aynu la nimaadno, xukuumadduna hurdadana ka kacdo, wasaaraddan arrimaha dibadda iyo maxay ahayday iyo madaxweynuhuba go'aan.
Horta hurduun baa la sheegaa, xukuumaddu inay hurudayaa inoo sheegay mise Somaliland oo dhan baa huruday mise tanaa imka seexatay?
Waa xaggii, maasha Allah, iyo nin Aadan la idhaayo ina aragteen baan umalaynayaayo TikTokta ku jira, xabaddaa ka saarana cabaan leenay iyo waxbuu halhaysuu leeyahay. Ninkaasaa wuxuu yidhi, niyow inaadeer, anigu waxaan eeday buuri markii aan xukuumadda u codeeyey. Maanta intuu live soo galay deete wuxuu yidhi, niyow, anigu xukuumadda markii hore codeeyey, Cirro hurdo waa ka bixi lahay, 6da maqribnimo waa soo kacaya. Marka ilaa dadkii u codeeyey xukuumadda taageeriyay qaar lamid weli way la hurdaan oo nolosha yarigiisiga iskaga jiraan. Waa bahashan meel fog baa laga keenay, dad baa usoo dhintay, rafaad badan fara badan baa loo soo galay, hooyooyin iyo aabbayaal fara badan baa u go'ay, caruura u agoomaa. Markaan waxaan odhan lahaa, niyo bahashan Somaliland maaha wax fudud, maaha wax inagu yar, waa wax qiyamkeenna iyo maankeenna iyo mabda'eenaba ku weyn. Dowladdu fadhigaa ka kacdo oo boodhka iska tunto, halkay yaallaan waxeenna waa la garanayaa, ha laga doono oo waxbayaan Xasan iyo halkan yaan lagu meeraysanin. Hal mid baan doonaya inaan baraarujiyo oo ah, waa new dowladda Taiwan, dowladdu ha samayso mabdicii ay ugala soo qeyb geli lahayd wasiirka la sheegayay inuu Xasan Hurdaaye leeyahay waan baajiyey, siduu ID may u iman lahaayo ID may uga soo qeyb geli lahaa. Dowladdu falowgeeda iyadaa laga rabaa, iyadaa laga rabaa inay dowladdu horkacdo, iyadaa laga rabaa inay intay abaabusho ay tagto Taiwan oo ay kasoo kaxayso wafdiga iyadoo gacmaha haysata ay Somaliland kasoo dejiso. Hal mid baan baraarujinayaa ah, taa Puntland iyo innaga inoo dhexaysa. Innaga iyo Puntland waxayna dhex mari karaa oo keliya waa nabad un baynu ka wada hadli karnaa iyadana iyo ganacsi. Inagu Puntland marka dowlad ahaan la eego, inaga Puntland waa inaga hooseysaa. Boorame iyo waxa u dhigantaa iyo maxay ahayd iyo Berbere iyo gobolladeena caadiga iyo Burco iyo meelahaas u dhigantaa marka la sheegayo. Marka inagu Puntland wax allaale iyo waxaynu aqoonsi iyo dowladnimo iyo waxaynu kala hadli karnaa ma jirto aan ahayn il dhaqaale, nabad.
Waay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Dadkaa fara badan waan hadda doon kusoo koob one minute.
Waan soo koobayba dhammaantiin. Horta aad baa u mahadsantihiin. Anuu halkaa midaan baraarujinaya waxa weeye, waa new inaynu isku soo dhisin dad aan kala maarmin. Puntland intay danta inaga leedahay ee aan inaguna danta ka leenahay, mabda inagu danta uga leenahayna aan garanno, iyadu kay danta inooga leedahayna aynu garanno. Markaas baynu labadeenuba inaguna danta inaynu qabsanna, iyaduna danteeda ha qabsato. Inagu dantan qabsanna waxa weeyaan nabadeenna, Wadada dhaqaalaha la sheegayo, waxaasi ay caadi u shaqeeyaan. Laakiin inagu siday salaadiinteenu u boodaalaysanaysa halkan mushxaradda uga tumanayaan ee ay leeyihiin golaha baarlamaanka dadka Isaaqa ee fadhiya baanu doonaynaa inaanu abaabullo oo sidii Dani ay uga codayn lahaayeen, waxa inaga interest naga soo gelayaa ma jirto, dhabarjab mooyaane.
Waay waay, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu leenahay uun dowladdu waa inay danaheena ka shaqaysaa, waa in dan wax kastaa danteena ugu horeysa. Saagow, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay. Waa in danaha Somaliland wax kastaba ka horeeyaan. Annagu ma doonayno dilaal, annagu ma doonayno nin dan leh, annagu ma doonayno nin qof markuu xukuumadda ama gabadha ha ahaatee ama nin ha ahaatee inta xukuumadaha in ama lacag lagu taageero ama qof dantiisa iyo jeebkiisa iyo qof loo shaqaalaysiiyey uu markaa taageero ka muujiyo. Laakiin anagu 34 sannadood iyo in ka badan baanu la soo silcinay, waanu soo daalaadhacaynay. Waxaanu rabnaa haddii Somaliland laga rabo Somalilandnimo iyo inay dalalka adduunka ka qayb noqo, dalka ay ka mida noqoto, in ay toobiyo saxa qaado. Haddii kale in nala xiijiyo ma rabno. Haadow salaam. Maalinba ninka danta gaarka ale iyo danaha uu leeyahay ayaa haddii bidka kursiga nagu ammaanaya, beritanka ka degaana cayi iyo halkan uu arrin lasoo fadhiisanaya. Saagow, soo dhawow. Adigu xukuumadda waan taageeraabaa tidhi, had iyo goor ale aad baan u taageeraabaa tidhi. Wax anagu hadda weyn oo aan ku taageero ilaa iyo hadda ciidamada ay qarimaysay iyo labada shanta jeer lasoo xidhay mooye ma aragno. Had iyo goor ale dadka reer Somaliland dana qaran ma taageeraane, dana shaqsi bay taageeraan. Bal soo dhawow, waana ku salaamaya. Danaha shaqsiga naga ilaaliyo.
Ha, waa idin salaamay dhammaantiinba. Saad u dhantii waad mahadsan tahay, maasha Allah. Horta iminkaan xukuumadda kama hadlaya, tobigii aad ka hadlayseen umaan rabaa inaan wax ku darsado, idinkoo iga raalli.
Qolkanba maaha, qolal badan bay dadkeena ka leeyihiin. Puntland baa inaga caawin doonta Somaliland aqoonsigeeda. Waa maxay waxaasi?
Laa xawla walaa quwwata, laa xawla walaa quwwata.
It's a shame. Wallahi bilaahi, war isla xishooda. Somaliland aqoonsigeedii dowladan baa laga rabaa oo weliba Ilaahay u dhib yareeyey, dowladdii ugu lakisanayd buu Cabdiraxmaan ku jiray.
Halkaa haddaan su'aal kaa weydiiyo, halkaa haddaan su'aal Fadxiye kaa weydiiyo, anigu ma qabo Puntland inaynu dee aqoonsi aan ka helayno, anigu ma qabo. Dowlad goboleed yaroo dowladda dee Soomaaliya ka mid ah anigu ma qabo. Laakiin anigu waxaan qabaa matal dee xagga nabadgelyada, derisnimada, waxyaabo kale, dee imika Soomaaliya oo realitiga markaynu ka hadalno labadeennaba hal, inkastoo ay dee cadaawadda Soomaaliya inagu kala yacni teenu kaga fog tahay, laakiin Soomaaliya iyadu laftigeeda hadda la dagaalsan, halkaa xoogaa iskaashi dee nafi siyaasadeed Puntlandna way inaga helaysaa, innaga laftigeennuna dee xoogaa cidhiiriya waynu wada gelin karaa. Laakiin anigu ma qabo in Puntland aynu aqoonsi ka helayno dowlad goboleed yar. Miyay ku jiri
Inaadeer, sidaa uma jeedaan, sidaa uma jeedaan. Waxay u jeedaan Dani wuxuu ordayaa madaxweynenimo for sure.
Haye.
Waxay u jeedaan lacalla hadduu madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, saasay u jeedaan.
Xawla walaa quwwata. Lacalla hadduu noqdo xitaa kuma aqoonsanayo. Eeg hadda.
Ama dawaaban kuleeyahayba, why do we have to wait inaadan aqoonsigeennii baa halkan yaalle, maxaaba Dani dabada inoogu xidhaya? Horta soo qaata.
Maya, xitaa haddaadan intaaba lagu aqoonsan oo uu Dani noqdo, waa Xasan Sheekh second buu noqonaya. Laakiin danta aad maanta leedahay iyo danta uu leeyahay uun hadda maanta uun waxa maanta uun danaha maanta uun kala qabsada ee danaha maanta waxa laga yaabaa maanta.
Hamay, waa sidaa, waa sidaa inaadeer, waa sidaa.
Ha, laakiin
Dadkeenna yaalan wareerinin. Ha, yaynaan iswareerinin.
ha haddaynu Loon deris baynu nahay oo weligeen deris baynu ahayna, hadday la noolaado dee taa derisnimada iyo caqabadan Laascaanood oo si inoo wada saamaynaysa oo iyaga laftigoodu markii ay si kale u arkayeen, taasna waynu dee ka wada hadli karaa, waynu dee ka wada hadli karaa. Farxiyay, dadka qaar baan waxaan ka maqlaa, waxaan leeyahay Umayliyaas, dadka qaar waxaan ka maqlaa Puntland wayna hadda way xitaa way odhan kartaa Somaliland waan aqoonsanay. Arrintaas miyay wax dhici kara tahay?
Puntland baa ina aqoonsanaysa yidhaahdaan.
Miyay dhici karta had eg way odhan kartaa yacni Puntland iyadoo hadda dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah oo dowlad goboleedyada dowlad goboleedkii ugu cuslaaya, miyay odhan kartaa Somaliland waan aqoonsada?
No inaadeer, no. Anigu kolley anigu fikradayda, there's no difference cadownimada markay noqoto Puntland iyo Soomaali iyo Soomaaliya. Wax wax different oo u dhexeeya ma jirto inaadeer, inay Somaliland ay weligoodba ku dul fadhiyaan oo ay ka soo horjeedsadaan, different u dhexeeya ma jirto haba yaraatee.
Belikaadi Puntland eg horta dadkan
Yaa dadka lagu qaldin.
Iikaadi iikaadi. Okay, waa yahay, I know.
Puntland hadda iyada laftigeedii caqabad baa haysataa. Laascaanood laftigeedu caqabad bay iyadana ku noqotay, inagana inagu noqotaa. Iyaga laftiga dadkan reer Puntland, realityga markaynu ka nimaadno, eg inaga wax kasta oo dhibaato kastaba aynu ku qabno, laakiin waa dad iyagu had iyo gooraale jecel danahooda wax kasta inay ka horraysiiyaan. Iminka waxaan qabaa ha inagu xitaa inaga way naga muwaadisan yihiin baan odhan karaa. Sababtu tahay imika iyagu hadday dooni lahaayeen 34-ka sannadood ee inagu aynu dowlad gaara baadidoonkeeda ahayn oo islahayn caalamka ka mid noqday, inkasta oo dee aynu yacnihii si dadban dee dowladaha caalam laynoola dhaqmo, laakiin aynan kursi ku lahayn UN-ka. Haddana anigu waxaan qabaa 34-kaa sannadood oo kale Puntland oo kale hadday arrintaa iyadu u halgami lahayd, maanta gool way ka dhalin lahayd. Sababtu tahay iyagu dantooda wax kasta dantooday ka hormariyaan, laakiin Somaliland waxaad moodaa had iyo goraale iyadu danteeda inay danaha kale ka hormariso, sida kumeelgaadhkii.
Maasha Allah, haddii nin reer Boorama xataa uu Somaliland madaxweyne ka noqon lahaa, intaa inoomay gaadheen.
Okay, waayahay. Sida imika kumeelgaadhkii oo kale aynu Soomaaliya ka saaray. Eeg hadda imika Soomaaliya kumeelgaadhkii baynu ka saaray. Eeg problem.